Si wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaynu kusoo qaadan doonaa noocyada loo qoto beeraha. Habka beer qodashadu waa laba nooc oo kala ah beerbiyood iyo beer roobaad. Beerbiyood waa beeraha ku yaala dhulka dooxyada iyo durdurradu ay maraan ee biyaha fadhiya leh, laguna waraabiyo ama loo isticmaalo in ceelal qudaala ama kuwa riigga loo isticmaalo laguna waraabiyo. Waddankeenna meelo badan waa ay ka jiraan kuwaasi oo laga beero khudrado kala duwan oo la isticmaalo. Beer roobaad waa beeraha ku yaala dhulka aan lahayn durdurrada ama ceelal biyood, kuwaasi oo la qodo ama lala sugo wakhtiyada uu roobku da'o sida guga, dayrta iyo xagaaga iyo xilliyada roobabka ee kala dambeeya. Beer roobaadku waa mowduucan aan kaga hadlayno barnaamijkeennan. Dadkeennu aad ayay u yaqaanaan waana ka faa'iidaystaan beeraha roobka, waana beeraha inta badan nolosha dadka beer roobaadka isticmaala ay ku xidhan tahay. Waxaana ay imika dadku aada u soo fahmayaan in ay beeraan waxyaabo kale oo iyaguna manaafacaadu leh noloshooda. Waddankeenna weli waxaa la isticmaalaa habka dibida oo inta badan ay dadku isticmaalaan amaba xoogga xoolaha oo dadku ay adeegsadaan, inkasta oo dadka qaarkoodna ay beerahooda ku qodaan cagafyada. Way jiraan meelo badan oo dunida ah oo laga isticmaalo dibida ama qudaarka dibida oo beeraha lagu qoto, laakiin waddankeenna waa uu ku badnaan jiray waayadii hore, inkasta oo dadku ay imka isticmaalaan cagafyada. Waxa kale oo dadkeena beeraha beerta ay weli isticmaalaan inay beertaan oo keliya hadhuudhka iyo galleyda, inkastoo aad moodo in waayadan dambe ay aada u soo fahmayaan waxyaabaha kale oo aad iyaguna noloshooda manaafacaad u leh kadib markii ay ogaadeen inay dalkeena ka bixi karaan. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano nawaaxiga Allay Baday, Wajaale iyo dhinaca xeebaha galbeed, Awdal iyo Bari, intaba wax ka baxda iminka khudrado kala duwan oo aad ay dadku ugu manaafacaadsadaan oo ay ku beeraan weliba biyaha roobka. Taasi aynu odhan karro waa tallaabo ay hore u qaadeen dadka beeralaydii oo ay fahmeen inay biyaha roobka ay ku beeri karaan waxyaabaha geedgaabka iyo khudrawaadka kala duwan ee noloshooda ay ku kabaan. Waxaa la ogaaday geedaha ku bislaada 3da bilood iyo inta ku dhow in lagu beeri karo beer roobaadka oo biyaha roobka lagu beeri karo. Waxaa jira in hadda la beero digirta, daafida, tuqumka iyo cuntooyin kale oo fara badan. Waxaana dadka aanu ku waaninaynaa oo aanu ku baraarujinaynaa inay wax soo saarka ay badiyaan oo ay beeraan waxyaabaha faa'iidada ay ka helayaan ee ay ka mid yihiin dalagyada kala duwan iyo khudrawaadka ay noloshooda ku kabi karaan. Waxaynu u daadegaynaa ujeeddada aynu u soconno oo ah habka loo isticmaalo beer roobaadka iyo qaababka loo qodo, hababka loo diyaariyo beerta marka la qodayo.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Beer roobaadku waa habka ugu badan dalkeenna, waxaana habkani lagu waraabiyaa oo biyowa roobka uu Ilaahay keeno. Waxa kale oo lala sugaa ama la qodaa wakhtiyada uu roobku dalkeenna uu ka da'o, iyada oo loo eegayo wakhtiyo ku habboon oo la raacayo. Marka hore waxaa beerta loo diyaarinayaa in laga guro geedaha waaweyn, waa inta qodaalka loogu talagalay. Isla markaa waxaa laga saarayaa geedaha guntooda oo loo yaqaano gufi. Qofkii awoodi karaa beerta waxa uu ku xidhayaa cagaf, wuxuuna u samaynayaa takaariyo isdaba yaalla si ay biyaha dhaafaya ay ugu hakadaan beerta. Intaa kadib beerta waxaa loo diyaarinayaa in la qodo, waxaana beeraha la qodaa laba jeer. Qodaalka koowaad waxaa la yidhaahdaa bidhayso, waxaana la qodaa marka roobka ugu horreeya ee diraacdu uu curto. Waxaa la qodaa galley iyo hadhuudh loo yaqaano masago, kuwaasi oo ku baxa 6 bilood. Qodaalka labaad waxaa la qodaa saraca loo yaqaano geedgaabka amaba hadhuudhka aadangaabka loo yaqaano ee la yidhaahdo, waxaana la qodaa wakhtiga roobka xagaamadoobuhu uu curto. Saracan waxa uu ku baxaa 3 bilood, waxaana lagu qodaa marka la diyaarinayo cagaf, dibi ama miige, kolba kii suuragala.
Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahireebay, barya biyay, bahireebay, barya biyay.
Bal markana waxaynu eegi doonaa qaabka dibidda loogu qodo beeraha. Marka laga hadlayo qaabka dibidda loogu qodo beerta, waxa ay noqonaysaa qaabkan aynu soo sheegi doono, innaga oo wax ka ogaan doona marka hore qalabka dibidda lagu xidho marka beerta la qodayo. Inta badan waxaa qodaalka loo isticmaalaa oo ugu habboon dibidda, inkasta oo dadka qaar ay isticmaalaan geela amaba laba dameer, waxaase ugu habboon oo inta badan la isticmaalaa dibidda. Marka ugu horeysa waxaa la samaynayaa, waxaa lasoo diyaarinayaa qalabka dibidda lagu xidho oo loo yaqaano harqood, kaasi oo laga soo gooyo dhirteenna waaweyn ee dabiiciga ee qodaxda leh, kuwaasi oo ka kooban harqood, nugi ama kootar, irfi, minaaqyo iyo birta kooshida. Harqood waa qoriga dheer, waa qori dheer oo isku xidha labada dibi si ay beerta u wada qodi karaan, waanu kala ilaaliyaa si aanu midna ka kale aanu ugu durkin. Minaaqyo waa laba qori oo ku dhex yaalla harqoodka dibiga gaar ahaan loogu xidho. Kootar waa qori dheer, wuxuuna isku xidhaa nugida iyo harqoodka. Nugi waa qori dheer kaasi oo lagu xidho kootarka, kadibna iyada iyo kootarka oo iswata waxaa lagu xidhaa harqoodka saaran labada dibi, waxaana wakhtigaa loo yaqaanaa dibidu way meeraran yihiin. Waa marka la diyaariyo ee loo dhammaystiro qalabkii lagu xidhi lahaa dibiga. Irfi waa qoriga qofka beerta dibiga ku qodaya uu gacanta ku qabsado, waana qoriga ay kusii xidhan yihiin ama ay kusii xidhan tahay birta loo yaqaano marashida, taasi oo ah birta dhulka qoda, waxaana dhinacyada ka haya digirada iyo suun ka samaysan haragga xoolaha oo aada u adag, gaar ahaan haragga geela amaba lo'da. Birta kooshida waxaa la yidhaahdaa bir isku haysa nugida iyo birta marashada loo yaqaano ee dhulka kala jeexda. Intaa waxaa dheer tullaha dibidda lagu kaxeeyo oo isna ka samaysan harag ama saan adag oo si ballaadhan oo suunka oo kale ah u samaysan ama loo sameeyey, xagga dambena gacanqabad looga sameeyey si dibida loogu leexiyo, gaar ahaan dibiga beerta. Waxaa lagu qodaa dibida beerta, waxaa lagu qodaa laba dibi oo la yidhaahdo qindi. Qindi macnaheedu waxa weeye waa laba dibi. Haddii aad maqasho hal qindi ayaa beerta lagu qodayaa, waa laba dibi. Haddii aad maqasho laba qindi ayaa beertaasi lagu qodayaa, waa afar dibi oo ah laba qindi oo lababa dhinac isugu xidhan yihiin. Dibigu marka uu qodaalka si fiican u qodayo ee muddo lagu soo qodayo beerta, waxaa la yidhahdaa dibigaasi waa xaraash ama uu tababaran yahay, oo waa dibi si fiican u leelyan oo tababaran. Marka qodaalka uu ku cusub yahayna waxaa la yidhaahdaa dibigaasi waa layli, oo sanka ayaa xadhig lagaga xidhaa, xadhiggaasi oo loo yaqaano fiinyo.
Howsha ugu badan waa biyahasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Howsha ugu badan waa biyahasii bacdayayndhe hadba baaqbaaq. Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaatay hoobay badbada ugo.
Habka nafaqaynta carrada ayaynu markana eegi doonaa. Nafaqaynta carrada waxaa ka mid ah iyada oo la isticmaalo digo oo si toos ah u soo celisa nafaqadii ciidda, waxaana la sameeyaa in goobaha qodayo lagu baahiyo ciidda lana dhex geliyo digadii ka hor intaan la qodin meeshii ama dalagii loogu talagalay in wax lagu beerto. Waxa kale oo lagu nafaqeeyaa dhirta iyo xayawaanka dhintay. Waxaa jira dawooyin loogu talagalay qodashada beeraha oo lagu buufiyo carrada. Waa in la ilaaliyo. Waxaa jira dawooyin loogu talagalay qodashada beeraha oo lagu buufiyo carrada. Waa in la ilaaliyo, la'aanteedna dalaggu ma koraayo. Waxaana carrada loo qaybiyaa saddex nooc. Saddexdaa nooc oo kale ah carra madow, carra cas iyo carra cad. Saddexdaa nooc ee carrada waxaa ugu fiican, ay yidhaahdeen khubarada beeruhu, oo ugu nafaqo badan carra madowda. Bal markana waxaynu eegi doonaa qodaalka lagu bilaabayo. Marka qodaalka lagu bilaabayo dibida, marka qodaalka lagu bilaabayo dibida ee la diyaariyo beerta, ee beerta la dhex geeyo dibida iyo qalabkaba, waxaa la samaynayaa qalabkii ayaa dibidda lagu xidhayaa, waxaana la yidhaahdaa dibida meerara, oo macnaheedu yahay dibida qalabka ku xidha. Intaa kadib waxaa la bilaabayaa qodaalka beerta. Barta laga bilaabaya qodaalka ama halka laga bilaabaya qodaalka waxaa la yidhahdaa faag. Faagga ayaa la jeexayaa ilaa 50 mitir, iyadoo ku xidhan marba masaafada dhulka ee aad haysataa inta ay leeg tahay. Marka dibida la soo celinayo waxaa la yidhaahdaa ururaay, oo macnaheedu yahay leexo. Dibigu haddii uu ka leexdo faagga, waxaad leedahay dacageed oo ah ku leexo faagga ama bartii qodaalka ee lagu qodayey. Dibigu waxa ay yaqaanaan, dibidu waxay yaqaanaan afka lagula hadlayo oo lagu tababaray, waxaana si fiican ay u qaadanayaan marba amarka la siiyo. Waana af caan ah oo beeralayda dibida wax ku qotaa ay aad u yaqaanaan. Dibida marka beerta lagu qodayo waa loo heesaa, waxaana ka mid ah heesaha dibida loogu heeso: markay beerta bislaato la baaqbaaqa hadhuudhka ayaan kuu bari goyne, hariiryaal biciidlow ha ka booyin libaaxle, ma hadhkaad galab mooday, loo jirkii dhagaraale, hadduu dhuunta ku gooyo maxaan dhuunyan lahaa, dhulka jeexi lahaa, haddaan kaa xaragoodo xodha kaa laban laabto, halkeen xoola u doonan. Waxaa loogu heesaa dibida marka beeraha lagu qodayo, oo waxay ka mid tahay howlbeereedyada ama hees beereedyada loogu heeso marka dibida lagu qodayo dhulka. Sidaa marka beerta lagu dhammeeyo ee la wada qodo beerta, kolba intii qofka itaalkiisu uu yahay, waxaa intaa wixii intaa ka dambeeya waxaa la samaynayaa waxa oo la sugayaa inay biqisho beertu. Haddii ay soo biqisho oo ay soo biqisho si teelteel ah, waxaa la yidhaahdaa tabaaqil. Haddii ay u soo baxdo si isku cufanna, waxaa la yidhahdaa jinqi. Intaa kadib waxaa laga ilaaliyaa geedaha ka dhex baxa, waxaana geedaha si la yidhaahdaa harame, waana laga guraa oo looma ogolaado inay beerta ka dhex baxaan. Wixii ka soo dhex baxa marka ay gaadho 30 sentimitir ilaa 40 sentimitir beertaasi, intaa kadib waxaa laga ilaaliyaa geedaha ka dhex baxa, waxaana la yidhaahdaa harame, waana laga guraa wixii ka soo dhex baxa. Markay gaadho 30 sentimitir ilaa 40 sentimitir beertaasi waa la baaqbaaqaa si ay ciiddeedu u furfuranto, waxaana lagu baaqbaaqayaa iyada oo rays leh amaba uu roob ku soo dhowaaday beertaasi. Haddii la baaqbaaqay beertaasi oo uu roob beertaasi helo, waxay dhammaan beertaasi ugu fiicnaanaysaa beeraha, waxayna u baxaysaa si wanaagsan oo israacsan. Toddobaadkan iyo dhegaystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.